Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta aan soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooyga intaanu xirmin, heshiisyada waaweyn ee la filayo inay suuqa ka dhacaan, arrimaha Real Madrid iyo Alexander Arnold baan eegi doonaa, warbixinada ugu dambeeyay Rashford iyo Barcelona. Waxaan eegi doonaa odayaashii Messi iyo Cristiano Ronaldo iyo warbixino kale ku saabsan guud ahaan kala iibsiga kooxda Chelsea oo kaa yaabsanaya. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like musku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saat maqaarkii baan eegi doonaa. Kulley wararkaasi waxaa ugu weyn kala iibsiga ciyaaraha waa xirmi rabaa. Dad badan ay dhaa mirig mirig casino, macnaha aa suuqa dhan ciyaar ciyaar ka hayo, ma waa soo gadanaynaa, waa soo gadanaynaa ay ku hayaan suuqaas ha xirmo asiir ninkii jiro wala waraa jiri doono. Dadka qaar markaa su'aal weydi waxay ku leeyihin mayma waa ku maqannahay suuqaan ku maqannahay, ciyaartooy aan raadinaynaa. Qaar waxay ku leeyihin hebelaan rabnaa, aan rabnaa, iyagoo dhuhu suuq ku xirmaa, kuwana iyagoo dhahaya micnaa mataqaanaa waa fiirin doonaa suuqa uu suuqa ku xirmi doonaa. Ya marka 4 bil oo booska Champions League, horyaalka, tartamo waaweyn, koob loo tartamaya ayaa la gudagalayaa. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyga marka waxa uu xirmayaa sida la filayo 3da bisha February ayuu xirmayaa runtii. Marka meeshaad aragto February 1, 2, macnaha si suuqa dhan lagu sheegayo, Isniintan ka soo baxnay, Isniinteeda soo socota ayuu suuqa xirmayaa. 3da February, Isniinta soo socota, kala iibsiga waa lagu kala baxayaa oo waxa weeyaan yaa deadline day maalinta weeyaan. Kooxaha United, City, Chelsea, kooxo kala duwan ayaa suuq wax ka raadinaya. Ugu yaraan 12 ciyaaryahan ayaa la filayaa suuqan inay ku bixi karaan. Evan Ferguson ka mid oo Brighton u ciyaara, kooxo badan Ingiriiska doondoonaya. Arsenal xataa waa doondoonaysa, laakiin Arsenal ciyaar already laba ciyaaryahan amaah ku qaadatay, mid inay fasaxaan baa laga rabaa. Tottenham iyo Bournemouth iyo Everton iyo Fulham ayaa xiiseynaya. Macnaha arrinka Isak waxa weeyaan, macnaha haddii Arsenal ma la sheegi karo, macnaha haddii ay boorso lacag keenaan mooyaan bay ku heli karaan mooyaane, hadda loo malaynayo Isak in hadda la heli karo runtii. Waa halka Douglas Luiz Man City ay doonaysa bishan inay qaadato, Juventus ay ka qaadato. Man City still booska Rodri way u baahan tahay ciyaar inay gashato. Duran Aston Villa, walow Cristiano Ronaldo teamkiisa u diideen, still bishan inuu bixi kara ayaa isna la filayaa. West Ham ayaa xataa doonaysay oo ninkan laga diiday. Makete oo Man City ka tirsan, Pep Guardiola khalad kale marabi inuu ciyaartoy kale mustaqbal uu Man City ka fasaxo. Haddana Dortmund saacad ugu dambeeyay doonaysay. Garnacho still Man United inuu ka bixi karo bishan baa la arkayaa, xilli Man United ay ciyaaryahan ka doonaysa Lecce isla bishan inay soo qaataan ay doonayaan. Waxaa ku jira heshiisyada isha lagu hayo Rashford still Man United inuu ka bixi karo, Barcelona ayaa la filay inuu ku biiri karo, Jaguar Chelsea inuu ka bixi karo. Saacad gudub maxda Juventus baa loo bandhigay oo already ba kii kala qaadatay Chelsea u ciyaaray ama ku qaadatay. Halka Chelsea qudhiisa inuu bixi karo bishan, Chilwell isna inuu bixi karo bishan, Cunha qudhiisu waa arrimaha suuqa indhaha lagu hayo. Arsenal inay xilli dambe iskhadinto waa laga yaabaa. Aston Villa qudheedu waa ku jirtaa, Spurs waa ku jirtaa, Man United waa ku jirtaa. Cunha waa sida deadline day-ga lama filaan noqon karaa Isniin soo socota. Ya Zinchenko kale Arsenal boos kama haysto, inuu bixi karo bishan baa la arkaya. Dortmund baa ninkan u xiiseynaysa. Willian qudhiisa isaga xataa waxa weeyaan kooxaha Premier League ayaa xiiseynaya, ugu yaraan shan koox Premier League ayaa loo bandhigay. Marka suuqa dhan lagu sheegay walaalkey, Isniin soo socota wuu xirmi rabaa. Reer Arsenal oo kale warka armidadan u wadaa, ani Arsenal oo kale u wadaa warka walaalkeygiyow, suuqa waxaa xirmi rabaa Isniinta soo socota. Hahey, marka adigana waxaa taga waxa uu dhahay arrinta maxuu dhaam taqaana maalin maalin shir fariisan wuxuu dhaam taqaana. Waa ognahay laba ciyaaryahan muhiim ah naga maqan, waa fiirin doonaa suuqa iibsiga ciyaartooyga. Wuxuu rabaa aqal aqal suuqa intuu ku dhameeyo rabaa, macnaha howl Arsene Wenger uu wadaa. Macnaha macalinka hore Wenger berigii suuq macnaha Arsenal maamulayay wuxuu dhihi jiray annaga suuqa safkeena nagu filan yahay, hal qof le albaabka fura uu yiri suuqa iibsiga ciyaartooyga waa inuu Messi albaabka isoo garaaca. Had suurtagal miya Messi intuu soo albaabka Arsenal garaaca dhahayo Arsenal inaan kusoo biiraan rabaa, ninaan wax gadan rabin, macnaa wax xujadaas uu keenaa, macnaha kulaha suuqeega waa xiran yahay ilaa hal Messi mooyee albaabka noo soo garaaco yiraahdo war Arsene Wenger maad boos ii raadisaan. Ma suurtagal tahay? Suurtagal maaha. Inaan wax gadan waa la yaqaanaa. Marka dadkiinaan idinka waaye Man United qudheedu way u baahan tahay dadka u baahan oo dhuujiska ayay ku jirtaa. Manchester City qudheedu weli ma alfana, Man City weli ash ma ahan. Dambeed midig muhiim waa, walow iska indha saarayaan oo isleeyihiin micnaha Nunes lagu mudmoodaa, walaa Nunes kulan weyn ma looga hortegi karo dadka sidaas leedahay. Chelsea sidaas zaar iska ah Nuneskaas iyo shaxaadi waayeen, Cabduqaadir Khosnaf iyo shaxaadi waayeen, ya Palmer ciyaarta ka dili waayey oo labay noqoleed Jackson ku bedel aaday oo iska laf dheer ah Ilaahay amarniyo Jackson. Marka waa marka lagu leeyahay Chelsea adduun ku dhaqi karto. Walaalkiis Obi Mikel macnaha African ka hadlaya. Obi Mikel wuxuu yidhi Jackson adduun Chelsea kuma dhaqi karto, waxay u baahan tahay Chelsea weeriyahano oo Lisbon u ciyaara. Hoyland Manchester wax ku qabsan laayay kan oo ciyaara Lisbon ya kaas oo kale Oo 60 sikaro sanadka hore dhaliyay iyo Osimhen oo kale u baahan tahay. Osimhen sanadka 15 gool haysaa, marka kaas wax matarayo. Marka Man City dambeed midigna waa laga hayaa, inkastoo Cambiaso Juventus u ciyaar ay doondoonayeen, ya suuq way ku maqan yihiin. Qad dhexna still waa loo baahan yahay. Still waxa weeyaan Chelsea ar Chelsea Man City oo qadkaas dhex ka ibarsan waade a isbuucan Gundogan oo baryahan jiifay a ku degsaday ka war a Caicedo lagu dhahaa iyo maxaa la Enzo lagu dhahaa. War ma ogtii Man City dhexdaas dhan zero ka ahayd, idaa idinku dudayso micnaha ya. Marka dhexdaasna Douglas Luiz way u rabaan Man City. Marka iyaga xataa dadka ay tahay weeyaan meeshaas inay fiiriyaan. Haddii kale play off xitaa ma loo gudbi doonin. Iskaba daa todobaadka hadday soo baxaan lacalla, xitaa play off ayaa xataa ka gudbi doonin nimankan. Iska daa wareeg 16 iyo quwado waaweyn la iska celiye, iskama celi karaan. Ma Nunes aad dambeed mida ka ciyaari karaa? Ma ka ciyaari karo haddaan meesha wax loo soo helin. Iyo khadkaas dhexe dadka wax u baahan wa dadna waxa weeyaan howlka howshooda waa dhanta. Liverpool oo kale wax ay u baahan tahay ma laha. Chelsea sidaas oo kale iyada xataa wax waa un iska dad badan tahay, ya galab galab waa. Marka Man United oo kale iyo adi Man City iyo Arsenal baan warkan ku wadwadaa. Waa ka suuqa marka 3da bisha Isniinta soo socota ayuu xirmayaa. Mar waxaa laga weydiiyey falanqeeyaasha in Arsenal bishan ay qaadan karto weeryahan, ay waxay leeyihin ma malaynayno Arsenal ay awoodi karto ya inay macnaha ay heli karaan weeryahan sida ninka la yirahdo Benjamin Sesko ya. Marka waxaa leeyahay hadday noqonayso Arsenal weeryahan, xaaga dambe un bay keensan doontaa. Marka waa ka arrinta Arnold. Waxaa Liverpool qalbiga lagu qaboojinayaa bishan Arnold baxayo wax kastoo dhaco. Real Madrid waxaa loo sheegay inaanu chance aynu u heli doonin oo bishan kula seexdaan ninka Arnold yiraahdo, laakiin Real Madrid waxay ku kalsoon tahay ninkan free ay ku qaadanayso bisha June. Waliba warar waxay caawa aan arkaya leeyihiin 98% heshiiska Real Madrid Arnold waa dhan, waa isku dhamaaday, oo macnaha July ayuu imaan doonaa. Inta ka dhiman seasonkan ayuu la dhamaysanayaa kooxda Liverpool. Marka bishan Liverpool ninka u badbaaday. Arrinta ku aadan Barcelona iyo Rashford, weli waxaa leeyahay Barcelona wax dalaba umanu dirin ninka Rashford oo ku aadan amaha ku qaataan. Still Barcelona ninkan waxay la dhibaateynaysaa, yani horta waxay isaga ka rabaan inuu mishaaraadkiisa dhimo si xaaladda laisugu beeqaamiyo. Sidoo kale waxay ka rabaan ninkan, macnaha Barca waxay u baahan tahay inay space oo dhanka mushaaraadkeeda ay sameyso. Ugu yaraan Barca waxay u baahan tahay runtii in ay hal ciyaaryahan kooxda ka fasaxaan, Ansu Fati inay fasaxaan bay doonayaan, ninkaana uu mushaaraadkiisa dhimo si uu kooxda u yimaado. Ninkii Pedri ah waxaa leeyahay runtii ciyaar todobaadka Atalanta wuu ciyaaraya kadib saacad ugu dambe markii isaga caloosha laga hayay, calool matag iyo shuban uu kusoo booday. Ugu dambeyntii reer weeyaan baa lagu leeyahay runtii xilli saaxiibkiisa xataa uunan ciyaarin ciyaartii todobada gool. Xavi kama maqnayn keliya Pedri, Gavi xataa uu maqnaa. Waa tii Gavi dhamaadka ciyaarta lasoo geli rabay 15 daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta, laakiin tababaraha wuxuu yiri Gavi waxaan kala yaab yiri maraan rabay inaan u cumaamadoon geliyo, yaa wuxuu yiri macalin iskaga daanay caawe Pablo Torre u cumaamad, waana tii Pablo Torre lasoo safay. Yaa wuxuu yiri macalin caawe aniga iskaga daa xataa wiilka u cumaamad buu yiri, macnaa wiilkan baryahan fursad lama siiye, oo waxa weeyaan wiilkan baryahan boos joogto la'aan baa haysay. Marka waa ka, laakiin laba wiil ayaa indhaha lagu hayaa oo mustaqbalka 10-ka sano soo aadam Banooniga xukumaya difaaca. Mid Chelsea hadda doonaysa cunugan Bournemouth u ciyaara, hadda Chelsea indhahay ku haysaa difaac waa iyo Cubarsi. Labadan wiil waxaa lagu runtii labada wiil Banooniga indhaha lagu hayo weeyaan mustaqbalka soo aadan. Mujida sawirkan saacad ugu dambeeyey Fermin Lopez wuxuu noqday cayaaryahankii ugu horeeyey tan iyo Lionel Messi 2009-kii ee Barcelona cayaar league uu ciyaarayo. Ciyaaryahanka ugu dambeeyay Barcelona ee isagoo league u ciyaaraya laba gool intuu dhalay habeenka, laba goolna caawiyo, Messi ugu dambeeyey. Xalay Fermin Lopez ayaa noqday ciyaaryahanka ugu dambeeyey, macnaha kadib Messi sidaas sameeya. Ya waxa weeyaan fiiri sawirka mujida, ya waa Fermin Messi la sawiran weeyaan runtii. Yamal Messi u qubeeyey, Fermin waa kastaana lala joogaa. Waxaan dhan hadda Messi dadka idin waalayo mataqaan ayaantan oo 32 kulan sikan ciyaareen 101 gool ay maroy. Macnaha ilmaha Barcelona maanta idin waalayo Messi dharbaaxay oo wada dharbaaxan yihiin. Wali ama dhimiya ar dhabarkayga dharbaax camal ilmo wada dharbaaxan waa Jadua taabtay Messi. Jadua waa mugda Messi, Jaduga banooniga waa ama alienka oo la sheeg sheego waa macnaha waxaana meelaha waa waxa macnaha meelaha filmaanta waxaa ka harata alien iyo Jadu iyo meelaha la sheeg sheego mugtahay saas camal waa macnaha oo burhaan burhaan iyo oday ilmaha dhan waa wada dharbaaxay. Ya habartii Yamal la hore ugu geysay waxay tiri adigu qabay Messi 17 sano jir waa loo kari laayahay. Xataa 10 sano jir wuxuu ku sameynayo Messi Ronaldo kuma inuu samayn. Berigo 10 sano jir ay ahaayeen labadu maanu samayn. Kulmadu ciyaaray labada maanu ciyaarin, Ronaldo Messi maanu ciyaarin. Marka waxa weeyaan Fermina waa ka 40 jirkii sawirkan odaga la galay runtii. Marka xalin uu kabtii odagu gashtay, laakiin Messi still Barcelona buu doonayaa. Xilli saacad ugu dambeeyay la sheegay heshiiska Miami uu saxiixi doono waxaa ku jiri doono qodob u ogolaanaya Messi 2026 bisha January inuu Barcelona 6 bilood ama ugu wareego ama Yurub meeshu aado, laakiin Barcelona loo badinaya. Saacad ugu dambeeyay Beckham baan arkayo madaxweynihiisa ah oo Miami wuxuu yidhi horta waan jeclaa lahaa Messi inuu Iska sii joogo Miami, ku noolaado magaalada Miami ku noolaado, hadduu xitaa ciyaaruhu ka duqoobo. Laakiin Leo wuxuu ii sheegay inuu keliya ku fikirayo inuu u dhowaado ama uu dego meel u dhow Camp Nou. Ma jiru leeyahay ciyaaryahan Messi ka jecel Barcelona. Intuu Messi jecel yahay, ciyaaryahanka Barca jecel ma leeyahay runtii. Marka waxaa arkaysa wura loogada Barcelona lugtiisa ku sawirantahay uu leeyahay runtii, xataa caagiisa biyaha Barcelona ugu sawiran. Marka wuxuu leeyahay Messi, waxaan iri xataa uu leeyahay, war Messi dad yani xataa ood ciyaaruhu ka fariisato niyo maad magaaladan iska joogto, Mareykanka ku shida maad joogtaan ri ma yiri aniga Camp Nou agteeda lan degi kara macnaa magaalada Barcelona ku laaban kara macnaa. Marka ninkan nin ka jecel Barca ma jiro ku leeyahay runtii. Ya lugtiisa ku sawiran tahay, biyihiisa ugu sawiran tahay, waa socdaa uu leeyahay runtii. Marka Leo xataa qodobkaasna waa jiraayo, asaga iyo Barcelona si ugu dambeyn ismacsalaamayn doonaan, garoon Camp Nou ee cusubna odagu dib ugu ciyaari doono. Ma ogtahay Messi historigiisa keliya Barca ma yaallo, Miamina ma yaallo, Argentina ma yaallo, xataa mid kamid ah kooxaha kubadda cagta ayaa Messi historigiisa laga helayaa. Kooxu isma jecla, ciyaaryahan koox usoo ciyaarina koox kale macnaha historigiisa wax kamid ah lama geyn karo meeshooda, canuladu isma jeclo. Ma og tahay Messi gobol ka mid ah historiga Bayern Munchen waxaa yaala, markaad dhex gasho qolka macnaha xusuusaadka kooxda Bayern Munchen, markaad dhex gasho waxyaabay ku guuleysteen, waxyaabahay sameeyeen lajanadoodii hore, fanaanada Messi kasoo dhex helay oo number 10 kasoo helay. Macnaha waxa weeyaan waa gobolka keliya ee macnaha Bayern Munchen agteeda yaalla oo aan ciyaaryahankooda ahayn baa lagu leeyahay runtii. Ma xasuustaa Messi markuu hadda ka hor dhaliyay 91 gool sanad, wuxuu jibiyey rikoorka Gerd Muller oo legend Bayern Munchen ahaa. Kadib markuu rikoorkaas Messi uu jibiyey, 91 gool uu gaaray sanadka, fanaanad saxiixan oo fanaanadiisa ayuu u diray Gerd Muller. Gerd Muller wuxuu sameeyey, fanaanadii waa qaaday, wuxuu fanaanadan Messi ay soo dhiibay, dhigaa la yiri storekiina meeshiina geliya, macnaha meeshan madxafkiina geliya. Ya hadda madxafka Bayern Munchen markaad tagto waxaa ka dhex helaysaa fanaanada Messi number 10 ka helaysaa. Waa halka xasuus ee oo Bayern Munchen ahayn oo meeshaas taalo runtii. Marka taas waa taa. Xilli saacado saaxiibkiisii Ronaldona yaa saa ugu dambeeyey uu ka tegay inankii ugu fiicnaa tiimkiisa Talisco, laakiin iminku Boniface mid la yiraahdo oo Leverkusen u ciyaaro oo Bruno soo jeeda baasayo ayuu gacanta ku dhigay Ronaldo. Saacadahaas waadan lagu dhawaaqi doono. Marka Mane iyo Boniface iyo Ronaldo markaan waa tartami doonaa. Ronaldo tan iyo 2009 wax horyaal kuma guuleysan, calool xumaa hayso, allaal Ilaahay atahaada ku Ilaahay ku kicina. Marka markaan uu tartamaya ninka uu soo qaadanayo waa ninaan caadi ahayn, walow kan baxay inuu laacib ahaa. Ya kaas Yurub ka ciyaari kara, arkaas ma yaqaan dhihi jiray, arkaas laacib waan dhihi jiray, kaas Yurub ayuu ka ciyaari karaaba. Marka Yurub ku laabtay kaas waana sii galaa Yurubta kale, Turkiga uu aadayay. Xilli 2003-dii toddobaadkan oo kale Cristiano Ronaldo uu hat-trick dhaliyey, Messina uu 7 sac kadib isna afar gool ku tuurtay. Labadan nin aan soo hay jiray idaacaddan ka hadlaa, waxaan leeyahay caawa Ronaldo way waalay, aan leeyahay subaxii ya. Haddana habeenkii kale waxaan taaganaa Messi, aan taaganaa macnaha ar Maxamedow si aan shal Ronaldo le ku tuurayno, macnaha ma amaanayno, caawana Messi amaanaya, sababtoo ah waxa weeyaan banoonigu waxa weeyaan ninku markuu badiyo waa inaad ammaantaa. Ronaldo markaad saacadiisa ka hadlaysid, reer Ronaldo wixii taageero madaxa u deji waa yani aad ugu cimaamad sadkiisa ka hadal macnaha. Haddana ma aha marka laga hadlay Ronaldo iyo Messi mid kasta gooni ugu baashaalay ma aha wax oo macnaha aan iska raadinayo maaha, erayo gooni u raadinayo, waxyaabo gooni macnaha waa wax iyagu qabsadeen buu macnaha. Kan caaw iwaala, habeenku wixii kana igu daraa, kana iwaala, kana igu daraa, waa igu daraa. Dadkan ilaa hadda 2024 aniga programyadeedu way cimaamadaan. Idaacadda Muqdisho markaan ciyaaraha ka bilaabay maanta iyo xilligaa programyadeedii aan qaban jiray, kuwii habeenadii faniga ahaa iyo kuwii yani caadigan u akhri jiray ilaa YouTube-kan, iyagan ayaa meeshii waaweyn ka aniga. Ilmaha hadda aad taageertiin buluketi waa wax ay ii sheegaan mal aniga ilaa 2024 ciwaanka Messi kusoo qoraya, Ronaldo kusoo qoraya macnaha. Marka macnaha hadda maanta dhalinyarada maanta jirta, nin ilaah hadduu cimrina siiyo 6 sano 7 sano socdo banooniga consecutive u ciyaari kartaa ma lahayo. Dadkaana 2010-kii 11-kii ilaa hadda yaa alidhoa Maxamedow barnaamijku kala kacso alidhoa ka hor. Dadka aniga cimadooda ma haysta, labada aniga cimadooda ma haysto. Feri heer waxaa marow weli ciwaanka inaan iyaga siiyo, ciwaanka iyaga siiyo, macnaha uu xamaasad leeyahay. Kuwa marka maanta banooni ciyaara ay sheegaysiin aniga, war kuwa aan ugu daalinaysiin mooyaane, labadan kabtooda cid aan u geli kara ma laha. Waa ka banooni waxay ka qabsadeen darteed. Marka calaa xaal waa kahayo. Midda kale, Ronaldo sac ugu dambeeyey wuxuu gaaray 200, maya, 102 gool ayuu gaaray. Waa tan Man United intuu ka tegay mogtahay.
200 102 gool al maro macnaha. Man United waa ka gool dhalin xumaan aan haysto ayaa haysto gool aan. Waad ogtahay 9 mood gudaheed ninkan wuxuu noqonayaa 40 jir buu noqonayaa already. Sanadkan afar gool afar ciyaar baa la maraya sanadka cusub. Caawa waxaan arkayay kooxdii Benzema xataa waa la garaacay, wala Hilaal baa geedkiisu mar kale u socotaa. Benzema caawa marada ka dhacsan xilli Aubameyang tiimkiisu caawa asaga uu laba gool u dhaliyay. Waa Sacuudiga xaalkiisa. Wararka ku aadan kala iibsiga Garnacho arrinkiisa, Napoli kusoo laabatay ley runtii, inkastoo Manchester ay diidan tahay ninkan iibisaa ley runtii, haddana dalab macquul oo la diidi kara hadduu yimaado Garnacho Napoli la siinayaa, walow Chelsea weli wax dalab aanu soo dirin, laakiin ninka ay xiiseynayso ya in imaan karto ilaa Isniinta intaanu kala iibsiga xirmin. Walker wuxuu leeyahay Serie A xataa inaan isku muujiyaan rabo uu leeyahay runtii. Ya Sacuudi waa la wareystay. Serie A wuxuu leeyahay waa horyaal shidan sida Premier League oo kale, marka go'aankayga Milan ugu soo biiro ku leeyahay runtii waa ku faraxsanahay. Xilli la taliyaha madaxda Milan Ibrahimovic uu saacad ugu dambeeyay ka hadlay arrinka Santiago Jimenez oo waryahan Milan doondoonayaan, wuxuu yiri waa ciyaaryahan khatar badan, marka Milan suurtagalnimo ayaa jirta ninkaas inay qaadan karaan intaan iibsigu xirmin. Xilli uu sheegay in Theo iyo Maignan iyo Reijnders ay rabaan inay heshiisya ka siixdaan. Juma Bah Man City waa qaadatay wiilkan, Valladolid bay amaah ku siinayaan oo kooxda walaalaha iyaga la. Man City walaalo badan ay leedahay, sagaal walaala. Man City 11 walaal ay qabtaa. Walaalaha City shirkadan oo Carabta kooxo badan oo isla dhashay oo Man City hoos yimaadaa jira. Walaalaha la siisiina waxaa leeyahay walaalaha xoogaa soo kala kici, xaga dambe la keenaa. Bah nin waxa waa shub waa wala kan waa tiir yaa dadka inuu kala tutuuro xaga dambe haddii la keeno kolley xagga amaah lagu siisiyey. Xilli Tottenham tababaraheedii taageerayaasha ay ku kaceen xalay la mar uu meesha tunnelka sii marayay acay u maqlno uu soo laabtay, wuxuu isdhahay bal ninkaas iska celi isdhahay, war waxaa hoos baad noo dhigaysaa, waxa tahay malaha, maxaa yeelay kooxda booska mishanaad ay joogtaa iminku inay heerka hoose u laabtaanna waxay u jiraan relegation zone saddex dhibcood u jiraan. Waxaa ri waryaha Postecoglou, waxaa tahay malaha la micnaha heerka hoose baad noo celinaysaa, kooxdan hoos baad u dhigtay. Arrinta Chelsea aan la yaabana waxay tahay cunugan harsanin Felix haddana suuqan ku bixi rabaa ilaa iyo Isniin soo socoto Felix waa baxa. War aniga waxaan la yaabay cunugan Joao Felix ma heli la'yahay hal koox uu ku nasto. Weli wiilka meesha ku nasaan kuu sheegay aniga Arsenal oo kale. War Arsenal dad ma dayso. Cunugan wuxuu isku waalaan kuu sheegaa, maalin kasta wuxuu tagaa meel khataatu tagaa. Kooxdii soo gada Atletico dabeecadu kula soo joogi waayey oo lacagta badan ka soo bixisay. Barcelona uu tagay oo dad badan ilmo oo dhuura camal ay qabtaa Barcelona oo fara badan ay qabtaa, mal joogi kar meeshaas baxay. Haddana Chelsea imow ee dhuura ka leemo Chelsea dad leeba saas u buuxee. Ninkan waxaa kuroon koox iska yara gaajo ah oo ciyaaryahan soo gadanaynin. War dadkaas Raheem Sterling ay dhudhunkoonoyin oo Bruno ka dhamaatay aa la iska haystaa. Ninkan meelahaas oo kale ku macaala meesha malag racdayna eva. Ninkan meeluu sal dhigtaa la la'yahay. Cunugan jidda haayo waa arkay Portugal maalintuu ka imaanaya la hadda socod le maalin loo fasaxaa. War koox xataa hal sano joogi kara xataa ma laha, ama 2 sano 3 sano uu isku joogi kara ma laha. Hadda waxaa la leeyahay Felix intaanu kala iibsiga xirmin waa socda, kooxo badan baa doon doonaya. Jorge Mendes wuxuu ka shaqeynaya ninkan inuu boos koox uu ka helayo uu u geeyo. Aar cunugan waa macaadi kii muxuu ahaa xoog weynii Disasi Aston Villa qaadanaysa lagu leeyahay runtii, inkastoo kooxo kale ay doonayaan, asaga wuxuu leeyahay Aston Villa ku haystaaba, haddaan baxayo Aston Villa rabaa. Disasi mar Aston Villa ku biiray waana war sax ah, maxaa yeelay Chelsea Aston ninka Disasi la yiraahdo inay fasaxayso maalin horaa la ogaa. Ya waya war asxaabta waxaan dhilahay nabadgelyo.